Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Bishu waa 2, waa 2021-ka, bishii 11aad oo bilowgeedii aynu ku guda jirno. Caawa halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa bal arrin yaroo ku saabsan odoroska saadaasha sanadkan oo ay bili ka harsan tahay iyo bilowga sanadka cusub oo la filayo doorashooyin iyo arrimo kale oo kala duwan, iyadoo aada moodo in xisbiyada qaarkood ay iminka kuba sii jiraan ololihii. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa yaalla ee kale ee arrimahan markaa yacni hor yaalla ama iyaga laftoodu ay qaadan doontaa in arrimaha kale ee hor yaalla meesha ay iyaguna wax ka bedeli doonaan arrimahan. Sida aynu la soconno, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa horyaalla xeerkii madaxweynuhu uu ku soo celiyey ama ay soo xambaarteen golaha wakiilada shir guddoonkoodu, oo ah xeerkii furista ururada iyo markaasi maxay xisbiyada kii markaasi lagu dooranayay. Waxaa kaloo jira xeerar kale oo golaha fadhigiisa cusub iyaguna horyaalla oo ay ka mid yihiin xeerarkii maaliyadda ee loo soo gudbiyey oo iyaguna fadhigaasi la kowsanaya, sida xeerkiisna shidaalka. Waxaa kaloo jira doorasho iyaguna halkan mucaaradka iyo muxaafidkuba ay hadal hayeen oo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna halkan hadalhaynta ku jirtay waqtiyadii siyaasaddu heerkan ama xilligan imika aynu ka hadlayno ee Noofembar aanay soo gaadhin. Waxaa kale oo jirtaa waxyaabaha lagaga hadlayo ruqsadii saddexda xisbi oo haddii doorashada iyo nidaamkeedu ay isku dubadhici weydo iyaduna meesha taagan oo la doonayo qaabkii iyo nidaamkii loo maarayn lahaa inta ka horeysa oo ay noqoto in doorasho ifafaalaheedu uu muuqdo. Xilliga aynu ka hadlayno waxaynu arki jirnay marka doorashada iyo diyaargarowgeeda iyo ololaha ama arrimaha lagu haloosiyayo qaabka iyo nidaamka loo waajahayo doorashooyinka soo socda ee la saadaalinayo, waxaa la arki jiray dhaqdhaqaaqyo ay ka mid yihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo tijaabooyin iyo arrimo kale oo ku saabsan hanaanka iyo hawsha markaasi iyo baaxadda ay leedahay doorashada soo socota, qaabka markaasi loo nidaaminayo iyo maxay warbixino kale oo raaca safaro ay ugu baxaan meelaha kala duwan ee donorsku ay kaga wada hadlayaan doorashadooda iyo qeybaha markaasi kaga aadan qeybaha dunida ama kuwa loo yaqaano maxay bahda ama beesha caalamka oo iyaguna ka shaqeeya dimuqraadiyadda iyo arrimaha lamidka ah. Haddaba haddaynu soo qaadano, bishani waa bishii 11aad ee sanadka. Waxaa bilaabantay feriskeedii oo maanta waxaynu joognaa 2 oo noqonaysa caawa, iyadoo maanta ay kow ahayd. Wixii intaa ka dambeeya bisha waxaa ku xigta December oo sanadku noqonaya kala guur oo hanaanka iyo inta badan qaababka dowladnimadu ay usoo agaasimanto ama hanaankii miisaaniyadaha iyo isku hagaajinta heerarka dhaqaale iyo qeybaha dowladda iyo kaalmaheeda ama qeybaha ay u kala samaysan tahay, haday tahay hay-adaha iyo wasaaradaha. Waxaa inta badan laisku habeeya qaabkii iyo nidaamkii dhaqaale ee xilligaasi guntigiijiska iyo qaabkii loo diyaarin lahaa miisaaniyadda iyaduna soo socota ee nagu soo aadan ee loogu talagalay duruskeeda 2022-ka. Haddaynu eegno haddaba qaababka kala duwan ee dalkeena maanta ka muuqda, waxa ay yihiin qaar aan looba haadhaynin ama aanay kaba muuqan in haddii waxaasi ay noqdaan qaar sidoodii u suurogeli waaya oo 6 bilood ka hor loogu talagalay in doorasho haddii ay qabsoomayso ay noqoto in weelkeedii ama kaabayaasheedii ama hanaankii ay ku dhici lahayd iyo baahiyaadka loo qabo, qaabka loo baahan yahay in loo wajaho iyo adeegyada looga baahan yahay, hadday tahay shuruuc iyo hadday tahay qaababka shuruudaha ku xidhan hanaanka doorashada loo diyaargaroobayo, iyo haddii ay tahayba qaabka markaasi loo agaasimayo iyo tijaabooyinka markaasi loogu talagalay, haddii kuwii hore wax lagaga bedelayo iyo haddii kaabisba lagu sameynayo, intaba waxaa muuqan lahayd dabaylaheeda iyo asaasaheeda ama odoroskeeda ama muuqaalo kala duwan oo arrintaasi wax lagaga qabanayo. Haddaynu soo qaadano, run ahaantii dee hogaanka dalku waa madaxweynaha iyo kaabineedkiisa. Runtii kama muuqato dowladda wax yacni werwara ama ay kaga yacni muuqato in haddii xaaladuhu ay noqdaan qaar wax iska bedelaan ama ay noqoto qaabkii loogu talagalay hanaankaasi la saadaalinayo ama doroska ku jira, sida markaasi alla ku maqan insha Allah ay tahay in wax layska weydiin karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gudgudaha hortii ayaa guryaha layska muusaa. Waxaynu ognahay in xeerarka iyo nidaamyada halkan kasii jiray, sida tii ugu dambeysay ee golahu markuu iminka sii xidhayay fadhigiisii koowaad ee uu markaasi kusoo jiray, ayaa waxaa jirtay in lasii ansixiyey Degmooyin ama qaybo ka mid ah darajooyinkoodii kor loo qaaday, taasoo markaasi ay keentay in lagu sii gunaanado, iyadoo gariiqaanka guud iyo qaybaha kala duwan ee fulintu iyaguna ay fariimaysu mariyeen baraha bulshada, taasoo noqonaysay inaanay heerarkaasi ahayn kuwa markaasi meel marsan oo nidaamsan. Sida kale marka la eego, bulshadu waxay arkaysay in qaabka iyo nidaamka loo maray ama dariiqa loo soo raacay, yacni darajo kordhintaasi golaha gudihiisa ka bilaabantay ee weliba in gaara ay ku bilaabantay oo ah qaybta isbahaysiga oo noqotay inay kala qaybsanaan ku kala tagaan golihii wakiiladu, iyadoo aynu ogeyn inay shirar ku kala qabsadeen qaybo kala duwan oo isla magaalada ah, hadday yihiin mucaaridka iyo muxaafidkaba. Waxaynu ognahay oo kale xeerkaa ka soo noqday madaxweynaha oo muddo in badan ay ka hadlayeen garyaqaanada ama qareennada dalka ee daayarta ah oo in badan ka hadlayay arrintaas inay tahay in madaxweynuhu muddadii ay ku muddo dhaaftay uu hortiisa ku ansaxay, xeerkaasina maanta uu ansax yahay, oo haddii loo baahdo looga baahan yahay golahan cusubi, maadaama golihii hore aanay kaga tegin wax saxeexa iyo shaabad midna ay markaasi kusii suntayaan, bal in golahani markaasi uu sunto, taasoo gacantii madaxweynahana kasoo baxday, maantana ku jirta gacanta golaha cusub ee markaasi loo badinayo inuu isbahaysiga yahay. Saadaashii iyo nidaamkii xitaa ka muuqday golaha wakiilada ee cusub waxa uu isu bedelay saacadihii ugu dambeeyey ee uu gelayay xilligiisii kala guurka ee uu fasaxa markaasi uu haasaasihiisa ama dabayshiisu ay soo muuqatay inuu u muuqday mid kala qaybsanaan kusii kala anbabaxaya, taasoo ay noqdeen in marka laysu yimaadana ay noqon doonto in aragtiyo kala duwan iyo arrimo kala duwan laysula soo noqon doono, innaga oo doonaynay in golahani isku duubnidiisa iyo nidaamku uu wax ku waajahaya ay noqoto hab dadka u cuntama oo beritoole bulshadu waxyaabo badan oo ay tabaysay oo golihii hore markaasi hore looga waayay ay noqon doonto in ay wax kaga qabato ama ay hawshaasi qaybteeda kaga qaadato, oo dadku ay ku niyad qabeen oo yididiiladii ay haystay ay ahayd in ay ku diirsan doonaan yacni waxyaabaha laga filayo ama kasoo socda oo daraskooda in hanaan wanaagsan ay ku bilaabanto. Laakiin taas oo muuqaalkeedii fadhigii koowaad ayna siinayso in sagootintii ay kusii kalaama baxayen ahayd kala qaybsanaan. Haddaba xeerarka iyo shuruucda marka laga hadlayo iyo nidaamyada kala duwan iyo dhicista ruqsadda marka laga hadlayo xisbiyada qaranka oo iyaduna ku beegan haddii doorashadu 6 bilood ka hor loogu talageli waayo inay iyaguna halkaasi ay kaga baxayaan saaxadda, waxaa la isweydiinayaa nooc muu noqonayaa ama siday u ekaanaysaa ama maxaa bedelaya geedi socodkii dimuquraadiyadeed ee qori isku dhiibka ahaa ee dalkani inta badan uu kusoo tanaaday, noocay doonaanba xisbiyadu ha ahaadaane, inagoo og maanta xisbiyadeennu qaar markaasi ay qabyaaladu ay u tahay udub dhexaadka ama ay yihiin tiirka ugu horreeya ay cuskadaan ama ay bulshada ku kala markaa yacni hororsadaan ama ay doonayaan barnaamijyadooda ay gudbinayaan inaan ahayn barnaamijyo xisbi, laakiin ay yihiin kuwo qabyaaladeed iyo beelo oo markaasi noqonaya qaar inta badan aynu hirdankooda ka arkayno marka aynu arkayno ololaha loogu jiro qaababka kala duwan ee ku salaysan ololayaasha ku jeeda yacni shirweynayaasha ay qabsanayaan ama soo muuqda ee labada xisbi iyo kii hore ee markaasi muxaafidka ah oo qabtaba ay yihiin qaar markaasi ka duwan hanaankii loogu talagalay dimuquraadiyadda aan caarana meel kaga lahayn. Runtii haddaba xisbiyadu waxaad moodaa qaarkood inay uba muuqato wax markaa aad moodo in saadooshooda ay ku jirto in guushoodu ay maanta sanka saaran tahay, qaar kalena ay u muuqato inay iyaguna doonayaan in doorashadu hanaan wanaagsan ay ku dhacdo oo qabyaaladeed, qaabka ay markaa iyagu u garanayaan hanaanka wanaagsan ee ay doonayaan inay ugu qabsoonto doorashadu. Markaad eegto qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maaragtay beelaha iyo hanaanka markaasi shirarka iyo qaybaha kala duwan ee iyagana lagaga dhawaaqayo magaalooyinka iyo caasimadaha gobolada ee loogu talagalay qaarkood in shirar ay ka qabsoomi doonaan, qaar lagu horjoogsaday, qaar waraaq loo soo gudbiyey, qaar waraaqdii ay shaqayn weyday, intaba aynu maqlinay, ayaa waxaan isweydiinaynaa sanadka cusub ee fooda inagu soo haya maxaynu saadaalin karnaa haddii arrimahaasoo iswada dul yaalla ay meesha isugu yimaadaan oo ay ka bilaabmaan arrimo markaasi midi midi ku taaga oo markaa ay noqoto mudacyo iska soo horjeeda? Maxay arrintaasi yacni qaranka ama mustawihiisa ama geedi socodkii sooyaalka qarankan maxay markaa ku keeni kartaa? Ayaynu markaa sida fiinta aynu uga sii ooyna oo aynu u doonaynaa in xukuumadda uu madaxweyne Muuse hogaamiyaa ay noqoto mid ka midha dhalisa ama odorosta wakhtiga yaree gaaban ee iminka ka hadhay inta aynaan gaadhin meelaha hilaadaha ay wax iska wada burburi karaan, taasoo noqon doonta dalka siday u muuqato haddii ay arrimahaasi soo wada gaadhaan oo howluhu sidii loogu talagalay ay u fuli waayaan Inay noqdaan in dalka qeybta keliya ee doorashada dalka ku joogta ay noqoto golaha wakiilada ee imika lasoo doortay iyo golayaasha deegaanka, intii kalena ay noqoto dhammaantood wax hanaankii loogu talagalay ay noqdaan qaar meesha ka baxa. Tusaaleahaan haddaynu soo qaadano saddexda xisbi oo ruqsadoodu haddii 6 bilood ka hor saadaasha doorashadu ay sunti weydo ama komishinku ay yacni sunti waayaan, ay noqon doonto in iyagana halkaa ay ugu dhammaatay oo ay noqon doonto ruqsadihii ay lahaayeen ee ay doorashada iyo doraskeeda iminka ololaha ay ugu sii jiraan ay noqon doonto mid gabalkeedu halkaasi uu ku dumay. Waxaa la isweydiinayaa haddaba qaabkee iyo noocee ayuu markaa dalku u ekaanayaa? Maxaa markaa u baahan in laga hortago? Maxaa u baahan la isxusuusiyo? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.